Maleeshiyaad hubaysan oo u abaabulan habeeleed ayaa xoog ku galay xafiisyadii maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaanina oo ay hakiyeen shaqooyinkii ka socday isbitaalka guud ee degmada Matabaan iyo sidoo kale xafiisyadii hay-adaha samafalka ah ee magaalada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadkan ayaa sidoo kale la wareegay koontaroolada degmada Matabaan, waxaana la sheegay inay ka careysan yihiin habdhismeedka maamulka oo ay sheegeen inaysan ku lahayn wax matalaad ah dhismaha maamulka iyo sidoo kale in laga musuqay wax ay iyagu qoondo u lahaayeen. Waxaa socda dadaalla xal loogu raadinayo maleeshiyaadkan. Maamulka degmada Matabaan ayaa waxgarad u diray maleeshiyaadka hubeysan ee la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka degmada Matabaan oo aan xiriiro la sameynay ayaan ka jawaabin wicitaankeenna. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.